Soomaaliya iyo Itoobiya oo kulan ku yeeshay magaalada Addis Ababa. Wadahadal dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Kongo. Shir kala tashiga daneeyayaasha doorashooyinka oo ka dhacay Muqdisho. Iyo Netanyahu oo rajo ka muujiyay sii deynta la heestayaasha. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada aad maqasheen iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaargaroobo. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa kulan ku yeeshay magaalada Addis Ababa, waxayna ka wada hadleen xiriirka labada dal. Nuqul ka mid ah oo soo gaaray ayaa sheegaya wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cali Maxamed Cumar Cali Balcad ayaa maanta wadahadalo laba geesood ah la yeeshay dhigiisa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka iyo Dimuqraadiga Itoobiya Mudane Ambasador Mazangani Arek. Intii kulanka uu socday, labada dhinac ayaa xaqiijiyay sida ay uga go-an tahay xoojinta wadahadalada iyo kor u qaadista xiriirka shaqo ee labada dal, iyagoo sidoo kale dib u xaqiijiyay in ay ixtiraamayaan midnimada iyo madax banaanida iyo wadajir. Intii kulanka uu socday, labada dhinac ayaa xaqiijiyay siday uga go-an tahay xoojinta wadahadalada iyo kor u qaadida xiriirka shaqo ee labada dal, iyagoo sidoo kale dib u xaqiijiyay inay ixtiraamaan midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee labada dal. Wadahadaladan ayaa daba socda baaqa Ankara ee Diseembar 11-keedii 2024-tii, waxaana lagu qabtay qaab dhismeedka lagu hirgelinayo qodobadiisa. Wasiiru dowlaha Soomaaliya ayaa sheegay cabashada cambaareynta Soomaaliya ee ku saabsan ficilada ciidamada Itoobiya ee Doolow Soomaaliya. Dhigiisa ayaa u muujiyay u diyaar ahaanshaha dowladda Itoobiya ee ku aadan in baaritaan degdeg ah lagu sameeyo arrintaasi, isagoo ballan qaaday in ay wada shaqeyn la yeelan doonaan dowladda federaalka Soomaaliya si looga hortago dhacdooyinka noocan oo kale ah. Qodobada ee ka wada hadleen oo diiradda ay saareen waxaa ka mid ah ilaalinta nabadda iyo amniga gobolka iyadoo lala dagaalamaya argagixisada, iyo sidoo kale xoojinta xiriirka labada geesood si loo mideeyo dadaalada lagu hirgelinayo baaqa Ankara, taasi oo ah tallaabo muhiim u ah labada dhinac oo lagu xalinayo khilaafaadka u dhexeeya labada dal tan iyo Janaayo 2024. Dhanka kalena, dowladaha Soomaaliya iyo Kongo waxay ka wada hadleen baahiyaha bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan DRC. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaa ka wada hadlay wax ku ool ah khadka taleefankana kula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Wadahadalka ayaa diiradda lagu saareeyay xoojinta xiriirka labada geesood ee u dhexeeya Soomaaliya iyo DRC, kor u qaadista iskaashiga dhinacyada kala duwan iyo wax ka qabashada baahiyaha bulshada ee ku sugan DRC. Wadahadalka wasiirada waxaa si gaar ah xoogga loogu saaray sidii loo taageeri lahaa ganacsatada Soomaaliyeed, loona fududeyn lahaa danahooda, loona xaqiijin lahaa in baahiyadooda si hufan loo daboolo. Isku xirka ayaa muujinaya sida ay Soomaaliya uga go-an tahay in la xoojiyo xiriirada iyo horumarinta dana wadaagga ah ee lala leeyahay dalalka saaxiibka ah. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa kulan kula yeeshay magaalada Muqdisho daneeyayaasha doorashooyinka. Cabdirasaaq Xaaji Suleymaan ayaa faahfaahinaya warkan.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suudimaha ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay qaar ka mida culimo awdiinka Soomaaliyeed, waxaana uu ahaa kulan diiradda lagu saaray sidii ay dalkani uga dhici lahayd doorashada tooska. Intii uu kulankani socday ayaa diiradda lagu saaray sidii culimmadu ay u qaadan lahaayeen doorkooda ku aadan wacyigelinta bulshada si ay dalkan uga dhacdo doorasho dadweyne, iyadoo culimmaduna ay dhankooda aqbashay codsiga uga yimi xubnaha guddiga. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha Cabdikariin Axmed Xasan oo kulanka culimmada iyo guddiga shir guddoomiyey ayaa culimmada uga warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii koobnood ay jireen guddigu iyo shaqooyinka ay soo qabteen.
Waxaan rabnaa dalkan inuu aado doorasho qof iyo cod. Ma dhici karto dalkan inuu ku laabto doorashadii aan naqiinay ee dadbanayd. Qof walba oo xildhibaana markaan la sheekeysano wuxuu ku leeyahay saan ku imid ma aqaano, Saan ku imid oo dhibka badneed inaan ku laabto ma rabo. Marka waa ayagii baa dowladdii noo dhisay, golihii ammaanka Qaramada Midoobaan waxaan ka haysanaa kursi aan matalaynaa madaxda qaranka oo dhannana shacbi ma soo dooran. Marka waxaan rabnaa sanadkan inuu noqdo 2025-ka sanadkii gabadha iyo wiilka iyo aabbaha iyo hooyada Soomaaliyeed qofka asaga wakiilka uga ah uu dooran lahaa, ninka baadiyaha jooga, kan beerta haysta, kan kalluumaysta, inay ayagoo arigooda raacaya, loodooda raacaya, geelooda raacaya, ceelkooda shubaya, kalluunkooda dabanaya, inay galabtii 4ta galabnimo ay u codeyn karaan meeyarka magaalada, duqa magaalada, city councilka, ay wax dhan dooran karaan. Guddigan waa guddi taas u abboon. Shaqooyinka aan qabanana tusaale noogu filan December gudaheeda. Waxaana rabnaa insha Allahu tacaala inaan faafino scheduleka weyn oo golaha deegaanka oo aan rabno inaan ka qabanno intaan gaari karno.
Qaar ka mid a culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa dhankooda soo dhoweeyay kulankan, iyagoo oo ballan qaaday in ay garab istaag u muujin doonaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha si ay dalka uga dhacdo doorashada tooska ee qof iyo coda.
Guddiga waxaan u dardaarmaynaa mar walba in ay gacanta ay ku hayaan midig kitaabka Ilaahay iyo sunnada, iska ilaaliyaan wax shareecada Islaamka khilaafsan ayaan kula dardaarmaynaa guddiga insha Allahu tacaala. Mar walbana haddii aynu nahay culimada Soomaaliyeed, innagu micigiina iyo garabkiina baan nahay. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli uu ka yaho shareecada Islaamka waafaqsanna waan idinku garab taagannahay insha Allahu tacaala, qowlan wa ficlan.
Noogu sheegay mid waxa waaye in dadka Soomaaliyeed ay ka guuraan nidaamka qabaliga, ay u guuraan nidaam wadani ah. Qodobkaas qodob aada u muhiima waaye, leannahu waxaa weeye aaladda la rabo in looga guuro doorashaduna ay nooga rarto muxaasasada qabaliga ah iyo xisaabaadka hoose oo loo guuro nidaam waddanka iyo dantiisa kaliya dadka lagu qiimeeyo oo lagu doorto. Taasna waa qaybta annaga culimo ahaan aan qayb wax weyn ka qaadan doono dadka inaan idinkala rarno nidaamka qabaliga. Nabi Maxamed sal alla alay waslam saxaabadiisu waad ogtihiin idoo qabiil qabiil isu dilaya ka rareen, inama almu'minuuna ikhwatun ay u rareen iyo ukhuwa. Saasaa dowladda Islaamka keentay inay guulaysato, doorashaduna ay najahdo. Qodobka labaadna waxa waaye waa qodobka hay-adaha amniga iyo golaha guddiga amniga qaranka ayay si gaar u khusaysaa, madaxweynuhu guddoomiye, in gogosha amniga loo dhigo guddigan doorashada, gogol amni in loo dhigo oo laga shaqeeyo. Hadda waqti baa la haystaahe in dalka cadowga khawaarijta laga xoreeyo, laga nadiifiyo.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suhdimaha ayaa bilaabay in ay la tashadaan qaybaha kala duwan ee bulshada si ay qof kasta u weydiiyaan aragtidiisa ku aadan sida ugu habboon ee dalka uga dhici karto doorashada tooska. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ka furtay shirkii afaraad ee qurbo joogta Soomaaliyeed. Wariye Ayaan Aadan Ciise ayaa faahfaahinaysa warkan.
Soomaaliya magaceed leh, Soomaaliya magaceed leh, Soomaaliya magaceed leh, Soomaaliya magaceed leh.
Shirka afraad ee qurbo-joogta Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabatay oo ay soo agaasintay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay Muqdisho. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen wasiirro, xildhibaano, ganacsato, qurbo-joogta dalka dib ugu soo laabatay iyo mas'uuliyiin kale ayaa diiradda lagu saaray mustaqbalka wanaagsan ee Soomaaliya qurxoon oo ka mid ah dalalka ugu horreeya ee barwaaqo iyo nabadda ah ee Geeska Afrika, iyadoona lagu soo bandhigay horumarka kala duwan ee dalka ka socda. Agaasimaha Waaxda Jaaliyadaha iyo Qurbo-joogta ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Ibraahim Guure Maxamed ayaa ka hadlay muhiimadda shirka.
Mudane wasiir, qurbajoogtu waxay taabageliyeen dib u dejinta Soomaaliya, waxay taabageliyeen hal abuur fara badan oo ku saabsan ganacsi, iskaashi iyo wax wada qabsi. Quruxda maanta Soomaaliya ay leedahay inta badan waxaa keenay qurbajoog.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kala duwaneed ee shirka ka hadlay ayaa ku dheeraaday kaalinta qurbo-joogta ay ku leedahay dib u dhiska dalka.
Xaqiiqdii markay qurbajoogta soo noqonayaan, kelmadaha looga u gaarka ah wuxuu ahaa waxa la yidhahdaa diaspora. Waxaan ka samaynay survey aan ka samaynay, research baan samaynay, video clips aan ka samaynay magaalada Muqdisho qaybaheeda kala duwan. Waxaan dadka ku wacyigelinay: war qoys maanta jira oo Muqdisho ku nool ama magaalo madaxa ama magaalooyinka Soomaaliya ku nool oo aan qoys ama qof ama laba ay dibadda u jirin miyuu jiraa? Ma jiraa, lasoo ogaaday.
Waxaa halkan laga furay oo muddo 2 bilooda hadda furan. Awal qurbaha laga keeni jiray waxaa la yidhaahdo solar energy-ga, Qalabka loo isticmaalo oo dhan, warshaddii soo saari lahayd solar energy-ga oo ay qurbo joog leedahay ayaa magaalada Muqdisho laga furay, oo aan maalin walba sidii aan aragti iyo cilmi aan ugu kordhin lahayn ayaan ka shaqaynaa.
Kasta oonu qurbaha joogno, waxaana lagu gubaabin jiray in dayn nagu leeyahay waddankan inaan u celinno. Sababta ayaa waxay keentay markaan dib ugu soo noqday waddankayagii 10 sano ka hor inaan idhaahdo waxaan ka qayb qaadanayaa dib u dhiska, specifically maadaama haweenka Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen burburkii dalka oo guntiga u xirteen in waddankii burburkiisii raggii ku saboorgareeyeen. Hadda waxaan idhi dhexda waxaan u xiranaynaa inaan siyaasadda ka qayb qaadano.
Qurba joogta iyo qaranjoogta waa isfahamsan yihiin. Heer waxay marayaan ay mashaariicdii dalka ama magaalada Muqdisho ay wada maalgashadaan.
Laba ujeeddaan dalka ugu soo laabtay. Ujeeddada koowaad waxay ahayd inaan u qareemo oo aan u istaago xuquuqda dadka naafada ee Soomaaliyeed, oo aan ogahay qof kasta oo Soomaaliya inuu ka warqabo dib u dhaca ay ku jiraan iyo sida ay u dulman tahay xuquuqdooda.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Isaaq Maxamuud Mursal oo shirka furay ayaa sheegay inay soo celin doonaan qurbo joogta Soomaaliyeed ee aan dibadda nolosha ku haysan.
Waxaan rabaa inaan la kaftamo kusimihii agaasimaha guud ee wasaaradda amniga. Qurbijoogta Soomaaliyeed amni lagama rabo, nimankaan niman cabsanaayo waaye. Marka amni lainkama rabo, aqoon iyo waxaa lainka rabaa lacag. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii shirka waxaa laga soo saaray war murtiyeed.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 24-kii bishii 12aad 2024, waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay shirkii qurbo joogta ee afaraad, kaas oo ay ka soo qayb galeen, ay soo qabanqabasay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, gaar ahaan waaxda qurbo joogta iyo jaaliyadaha. Shirka ayaa diiradda lagu saaray qodobo muhiim ah, kaas oo lagu lafaguray arrimaha quseeya wax soo saarka, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, tiknolojiyadda, beeraha iyo caafimaadka. Shirka ayaa waxaa ka soo baxay qodobo muhiim ah, kaas oo ay noqotay markii muddo dheer la dooday, madaxdii dowladda iyo qurbo joogtuna ay wada hadleen, inay muhiim tahay in qodobadan diiradda la saaro. Qodobadaas oo ah dibudhiska iyo xasilinta dalka, higsiga Soomaali qurxoon, kaas oo ah waxaa lagu dhiirogelinayaa iskaashiga iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed, qurbo joogta, dowladda iyo qaranjoogta intaba. Qodobka saddexaad, shirka wuxuu diiradda saaray laguna go'aamiyey iskaashiga iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed oo ay ku jiraan bahda waxbarashada, caafimaadka, adeegayaasha bulshada, ee xuquuqda insaanka iyo kuwa u shaqeeya ganacsiga. Qodobka afaraad, shirka ayaa wuxuu diiradda saaray in la xoojiyo horumarka iyo cadaaladda. Waxaa si gaar ah loo adeegsaday muhiimadda ay leedahay cadaaladda, sinaanta, midnimada dalka, dowlad dhiska iyo dowlad wanaagga. Gabagaba, shirka wuxa uu ku baaqay in qurbo joogta Soomaaliyeed sii wadaan xoojinta dadaalka dalka ay horay iyo dibba ugu jireen ee ah in ay qayb ka qaataan arrimaha caafimaadka, maalgashiga, aqoonta, wax soo saarka, wacyigelinta iyo midnimada dalka. Ugu dambayn, shirku wuxuu u mahad celiyey dhammaan ka soo qaybgalayaasha oo ay ku jiraan siyaasiyiinta, ururka haweenka, waxbarashada, ururada muxnadayaasha caafimaadka iyo dhammaan miidiyaha ama warbaahinta. Shirka wuxuu ku baaqay inuu noqdo shirkan mid si sanadla ah loo qabto si looga faa'iidaysto aqoonta iyo wadajirka iyo midnimada dalka, kaas oo qurbo joogtu ay u yihiin dhextaal. Wabilaahi towfiiq. Wixii faahfaahina waxaa kala xiriirtaan Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, waaxdeeda qurbo joogta. Asalaamu calaykum.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baydhabo waxay ka furtay shir wadatashi ah u dhexeeya Wasaaradda Shaqada Iyo shaqaalaha dowlad goboleedyada. Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa sii dhamaystiraya warkan.
Shirkan wadatashiga ee maanta ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka kala socda wasaaradaha shaqada iyo shaqaalaha maamul goboleedyada dalka, gudoomiyaha guddiga shaqaalaha dowladda federaalk Soomaaliya, gudoomiyaha guddiga shaqaalaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, agaasimayaal guud iyo marti sharaf kale. Shirkan oo qayb ka ah shirar saddexdii biloodba mar la qabto, islamarkaasina ah shirkii saddexaad ee sanadkan gudihiisa la qabto, ayaa waxaa looga hadli doonaa waxyaabihii u qabsoomay wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada maamul goboleeda dalka iyo midda federaalka, qorshayaasha sanadka soo socda iyo xoojinta wada shaqeynta wasaaradahaasi. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Sharma Arke Kuulow oo ah gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, oo si aad ah u soo dhaweeyey martida ka qaybgalaysa shirkani.
Sharaf ayay noo tahay in shir noocan oo kale markii labaad lagu qabto magaalada Baydhabo. Kii hore wuxuu ahaa heer agaasimayaal guud, kanna waxa waaye agaasimayaasha guud iyo wasiirada dowlad goboleedyada dalka. Runtii annaga farxad ay noo tahay, waa idin soo dhaweyneynaa. Baydhabo kusoo dhawaada. Shirkan waxaan rajeynaya insha Allah in labada maalin uu halkan ka socon doono uu noo noqon doono mid miri dhal ah.
Kulan noocan ah oo wadatashiga qiimo badan ay ku qabato magaalada Baydhabo. Marka ugu horeysana waxaan leeyahay dhammaan martida soo dhawaada, kusoo dhawaada magaalada Baydhabo. Baydhabo waxaa lagu yaqaanaa martisoorka iyo soo dhaweynta. Annagana farxaday noo tahay annagoo guddiga shaqaalaha rayidka inaan qayb ka noqono kulankan qiimaha badan oo wadatashiga ah.
Mas-uuliyiin aada u tiro badan oo ka qaybgalayay shirka ayaa iyaguna goobta ka hadlay, iyaga oona booriyey in la joogteeyo shirkan, waxaana ay sheegeen in shirarkan waxyaabo aada u fara badan oo loogu adeegayo bulshada laga soo saari karo. Gebagabadii munaasabadda waxaa goobta ka hadlay wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo isagu soo qabanqaabisay wasaaraddiisa, waxaana si gaara ugu mahadceliyey ka qaybgalayaasha shirka, waxaana uu ka rajeeyay inay ka soo saaraan waxyaabo miro dhal ah oo bulshadan looga adeegi karo.
Waxaan ka shaqeynaa waa adeeg maala bulshada waay. Kaasina ma noqon doono wax saameeya siyaasad, ilaan ma aha hooyada dhalaanka iyo mala caafimaadka iyo waxbarashada ma aha wax loo sugi karo mala maybe mala 2 sano ama 4 sano inaa isdagaalo kadib mala lagu laaban doono. Maaha, waa baahiyo asaasiyaad waay ama mala daily maalin loo baahan. Marka dadkeena wax badan naga sugayaan mala mar rabna ma dowladnimadan oo xafiisyada bas ku ag oo aanan dadkii lahaab aanan dareemaynin. Runtii intaas xanuun nagu filan. Marka waxaan rabnaa mala dowladnimo ama adeegyo dowlad, waxaan rabnaa inay gaaraan rabnaa guryaha ama mala qoys walba meesha inay gaaraan naga go'an. Marka aadaa umaastin aragtida meeshan kasoo bixi doontaan waxay noqotaa mid la fuliyo oo mala lagu dhaqmo. Ma noqon doonto keliya mid lagu mala la daabaca ama iskale mala qoraal ma noqon doonto. Waxay noqon doonaa natiijooyin wasaaradaha heer federaal ee heer dowlad goboleed inay wax mala wax bedel muuqda ay ka samayn doonto. Marka aadaa umahadsantiin. Si gaarana waxaan umahadnaqaa mala guddoomiyaasha mala labada mala guddi oo runtii ay yihiin lafdhabar ay yihiin arrinta shaqaalaha. Markii la hadla arrimaha bulshada, shaqaalaha qeyb ay ka yihiin, ilaan ayagaa waa dadka loo adeega ayagaa. Marka mala aragtidiina saliimka aadan aan u bogaadinayna, aadan u mala aan u hisqabnaa.
Siraaji Sheekh Isaaq, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo.
Bulshada ku nool deegaanka Gobsoor oo hoos tagta degmada Gaalkacyo ayaa codsaday in la caawiyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed Gaalkacyo ayaa faahfaahinaya warkan.
Bulshada ku nool deegaanka Gobsoor ee hoostaga degmada Gaalkacyo ayaa cabasho ka muujiyey dhibaatooyin la xidhiidha dhinaca nolosha, caafimaadka iyo waxbarashada, iyo sidoo kale biyaha oo muddooyinkii u dambeeyey bulshada halkaasi ku nool ay dhibaatooyin ku qabeen, kadib markii halkaasi ay gaareen wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee arrimaha samafalka iyo mashaariicda, Doctor Bedel Sheekh Liibaan, oo ay weheliyeen afhayeenka odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Mudug. Axmed Maxamed Warsame, guddoomiyaha deegaanka Gobsoor, iyo qaar ka mid a bulshada ku nool deegaankaasi ayaana ugu horreyn ka warramay baahiyaha halkaasi ka jira.
Ugu horreyn hortay qofka bini'aadamkaa biyaha wuxuu cabo, biyaha ugu horreysa nafta. Biyihii hadda waa haysanaa, laakiin agabkii lagu cabi lahaa ama qaybin lahaa ama xoolaha ama dadka u qaybin lahaa baa nagu yar. Waxaa nagu yar waastooyinkii oo sida arkaystaan waastadu ay tahay hal waasta oo geela.
Hal waastaa keligeed ay tahay, waastada ariga sidoo kale keligeed, kiyoska dadku ay ka cabaan ama dhaamanku ay ka cabaan ay tahay keligeed. Sidaas daraaddeed masala intaas waxaa usii dheer inay hal tuubo ay isku madho oo isku hal tuubo ay yihiin. Waa arkayseen hadda saacaddu 6 saac iyo jajab bay ahayd. Haddeer arigii meeshaan ugu dambeeyo ka dareeray inuu qoraxda u baaba'o khatar buu u galay. Xilli hamiina sidii loo soo horay inuu haddeer dareeray. Waxayse kaloo aysan lahayn deegaankan Gobsoor xaruntii caafimaadka ee qofka caafimaad inuu helo baa shardiya, waana ka hadli doonaan.
Baahiyaha hadda ka jirana, ceelka wuxuu u baahan yahay dayactir, wuxuu u baahan yahay waastooyin, wuxuu u baahan yahay tuubooyinka laga bedelo, wuxuu u baahan yahay magaalada biyogelin, ceelka haamaha oo la badiyo. Intaas ayaa ceelku u baahan yahay. Wuxuu kaloo u baahan yahay solar, oo solarku ma siin karo markii cadarku ay tahay in motoor loo kiciyo buu rabaa, oo solarku wuu ku yar yahay, in solarka loo badiyana wuu rabaa. Qaybo badan oo solarka ka bidana way hallaysantao, sida hadda heeta kusoo aragnay, in ayagana la bedelay rabaan. Waxaa kaloo deegaankan u baahan yahay, male deegaankan waxbarasho. Waa ujeedaan maanta wax bulsho dhooban oo u baahan waxbarasho, xarunta ay wax ku baran lahaayeenna ma leh, macallimiin wax bartana ma leh.
La geeyo ma leh, waa dhigbax waxaa la dhihi jiray. Ilmuhu sidoo kale hadday naga xanuunsadaan, ilmuhu hadda way naga xanuunsan yihiin, magaalo la geeyo ma laha, magaaladu isbitaal nooma leh, bahal biyogelin nooma laha. Abaaraha iska jira, abaarahaas waxaa suura qofku wuxuu ku qaata ilmaha inuusan haysan sidaas.
Waxaan soo dhaweynaynaa waftiga iyo gudoomiyaha mas-uuliyaddana soo salaantay baan soo dhaweynaynaa. Intii waxgaradka iyo ka hadleen iyo culummadu baan daba joognaa. Waxaan u baahannahay waxbarasho, ma haysano.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Galmudug, Doctor Bedel Sheekh Liibaan, ayaa isna sheegay in ka maamul ahaan ay xoogga saari doonaan sidii wax looga qaban lahaa baahiyaha ay ka cabanayaan bulshada ku nool deegaanka Gobsoor hoostaga degmada Gaalkacyo.
Waa idiin mahad celinaynaa dadaalkii hayaankiina. Waxaan rajaynaynaa insha Allah meeshaan oo caasimad ah oo bariga gobolka Mudug caasimad waa inaan gaarno. Dadaalkiina wada, dhallinyaradana waxaan rabnaa inaad waxbarashooyinka ugu yaraan xataa wasaaradda waxbarashada waxaan ka rajaynaa insha Allah in macallimiin insha Allah idiin keentaan ka codsanaynaa inaad ardada iyo dugsiga markaa ka soo baxaan inaad geysaan iskuulka geysaan oo naafac siduu ilmuhu noqdo dalka iyo dadkana wuxuu anfaco. Haddii kaleto wuxuu kaa noqonaya wiilku adigana waxba ku tari maayo, qof iska xamaali uu noqon doonaa. Aad iyo aad ayaan kuu mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana watacaala duruufta iyo xaaladahan haysta Allah naga bixiyo, wax aan qaban karna in ka xagramayno.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Qabowga aadka u daran ee ka dhacaya dalka Mareykanka ayaa saameyn ku yeeshatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool halkaasi. Cabdiqaadir Axmed Dhaqane ayaa faahfaahinaya warkaan.
Gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa ku dhowaad toddobaad waxaa ka socda qabow daran iyo baraf xooggan kaa oo saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo gaadiidka. Qaboobaha barafka ayaa Ameerika waxa uu bilowdaa bisha Sebtembar ilaa iyo waxa uu socdaa sida la sheegay bisha March. Dadka da'da ah ayaa xilliyada barafka dhibaatooyin xagga caafimaadka la kulma. Hooyo Shukri waxa ay gacanta bidix ka jabtay 5 sano ka hor xilliga qaboobaha.
Wadankan waxaan imid, waxaan joogaa 16 sanaan joogaa. Hawl iyo dhib badana way iga soo marto. Halkaa eftaan ku jaba gacantaa, halkan xusullada waxa igu jira birii ba igu jira. Dadkan waayeelkiina rag iyo dumartoona qabowgan iyo barafkan uma wanaagsana, wakhtigunba inagu qabtay. Marka waanigii lahaa ninka tegey dalkiisii oo dal shisheeye tegey dusha wuu ka raran yahay, darxumana way u dheerta. Markaa Ilaahay oo inaga qaboojiyo mooyaane, waayeelkayagu aad baanu ugu dhib badanna. Alaab baan gacanta ku siday efta dukaankaasaan ka soo baxay, dabeedna sidaasaan dhulka ugu dhuftay, waan jabay. Ilaa halkaasaa iminka bire igaga jiraa, biraa igu jira. Marka kolley dee dhib badan soo maray. Imakadana labadaa mooyaane inta kale dareenkaa ka maqan. Anigu imakadana i xanuunaysa waqtigan xaadirka ah, 5 sanaa ka soo wareegay, imakaana i xanuunaysaa weli. Markaan dhakhtarka la tegayna waxaa laygu yidhi gacantaada beri haddii laga saaro waa go'itaan. Markaa Ilaahay uunbaa dadkan u gargaari kara, dadkan waaweyn.
Ilaahunbaa u gargaari karee nabadgelyo.
Saameynta kale ee qaboobaha ku yeesho bulshada waxaa ka mid ah xilliyada salaadaha oo dadka inta badan dhibaatooyin ku qaba goobaha lagu cibaadaysto. Cabdulaahi Cali Maxamed waa oday ka mid ah odayaasha ku nool xaafadda Cedar ee magaalada Minneapolis. In muddo ah ayuu degan yahay magaaladan.
Wallaahi qabowgu waa dhib badan yahay, aad buu u dhib badan yahay, khaasatan dadka waaweyn oo weliba aad buu ugu dhib badan yahay. Marka haddee wax laga jawaabi kara maaha, waa wax Ilaahay keenay qabowgu. Dalkii aan ku dhalana dal kulul buu ahaa oo caadiya oo hawadiisu iska normaala tahay, laakiin dalkan qabowgiisu marna waa baraf oo dadku jajabayo, marna waa kulayl. Marka dadka waaweyn saasuusan ugu roonay.
Cismaan Ducaale Faarax waxa uu ka sheekeynayaa khatarta barafkan, gaar ahaan xilliyada dadka la aaso iyo weliba dadka waayeelada oo intooda badan ay ku jabaan.
Runtii dhib badan badan ay ku qabaan waayeeladu. Marka aasaska la tago oo xabaalaha kaleeto la tago ama qofka la rabo in la aaso oo kaleeto, waxyaabo aad iyo aad u khatar badan dadku banaanka istaagi karin. Meeshani dhibka ay leedahay waxa weeye waxay u baahan tahay, way yartahay baan umaleynaya dadkii berigii hore yimi, qof aan islaaf ka jabin dadkii hore toolay, sababtoo ah meeshan waxay u baahan tahay training bay u baahan tahay markaad socon doonayso inaad ku socoto. Markaad dareewalnimada bilaabayso lafteeda waxyaabaha lagu madhay bay ka mid tahay dadku sheelka badan ku galaan. Waxay u baahan tahay tabaabulshaysi, inaad u tabaabulshayso markan barafku soo gelayo inaad u diyaargarowdo.
Bilooyinka uu socdo qaboobaha waxaa dadka baahiyaha gaarka ah qaba ay la kulmaan dhibaatooyin xagga isku socodka. Shariif Cabdulaahi Diiriye waa mid ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Waxa uu dalka Mareykanka ku nool yahay muddo ku dhowaad 30 sano. Waxa uu ii sheegay dadka baahiyaha gaarka ah qaba in ay 3da bilood ee barafka socdo ka soo bixin guryaha.
Dhibaatada naga haysata barafka annaka dadkeena khaasatan naafada ah waxa weeye kuma socon karno, guryaha kama soo baxno, inta badan shaqooyin ma aadi karno, socialkii iyo meesha dadkii aan kula kulmayna ma aadi karno barafka dartiis. Sababta baabuurteena inta badan ma socon karto oo macnaha ama dabayshii baa ugu dhacaysa ama maaragtay dhulkii baan la mari karin oo baraf ka buuxa. Qofkii sideedoo kale soo baxa oona wuxuu la kulmaa caqabad ah in meeshii uu macnaha ka soo goynayey sidewalk uga soo dhacayay oo laamiga afkiisa ahayd in barafkii uu maaragtay ka buuxsamay oo lagu soo xaaqay.
Cismaan Ducaale oo ku nool muddo badan dalka Mareykanka ayaa tix gabay ah ka tiriyey dhibaatooyinka barafka.
Qabowga waanu naqaanay ee barafad qarshe mooday qorad meel lagu daadshay, bustayaal qaraweyn iyo qobtulan huwantahay, jidkaa qoqandhanaya afka siday qaaxa ku hayso afkaaga afka ka baxaayo.
Soomaalida ku dhaqan dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolkan Minnesota, ayaa dhibaatooyinka barafka ah mararka qaar ku qasba inay dib ugu laabtaan dalkeena Soomaaliya xilliyada uu qaboobaha jiro. Xilliyada qaboobaha waa 6 bilood oo ka mid ah xilliyada ugu daran ee dadka ku nool waqooyiga Ameerika. Cabdulqaadir Axad Dhaqane, warbaahinta qaranka, Minneapolis, Minnesota.
Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaad naga daawaneysaan daawadayaal. Netanyahu ayaa rajo ka muujiyey sii deynta la haystayaasha. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa khudbad uu Isniintii shalay ahayd ka jeediyay aqalka kasneedka ku sheegay in horumar laga gaaray wadahadladii socda ee lagu doonayo in lagu sii daayo laheystayaasha Israa'iil ee lagu haysta Gaza. Netanyahu ayaa sheegay inaynan shaqada joojin doonin ilaa inta dadkaasi dib loogu soo celinayo guryahooda. Netanyahu ayaa sidoo kale Isniintii sheegay inuu doonayo in heshiisyo nabadeed oo cusub uu la saxiixdo dalalka Carabta ah, mid la mid ah heshiiskii Abraham ee 2020kii uu Mareykanku garwadeenka ka ahaa ee Israa'iil iyo dhowr dal oo Carab ah. Netanyahu waxa uu sheegay in dalalka Carabta ah ee qunyar socodka ah ay u arkaan Israa'iil inay tahay quwad goboleed iyo xulufo macquul ah, uuna doonayo in uu si buuxda uga faa'iideysto. Dagaalyahanada Xamaas ayaa weerarkoodii Oktoobar 2023dii koonfurta Israa'iil ku dilay 1200 oo qof, iyagoo qafaashay 250 kale, sida ay sheegtay Israa'iil. Ilaa iyo hadda waxaa Gaza ku sugan ku dhawaad 100 lahaystayaal ah, inkastoo ugu yaraan saddex meelood meel la rumeysan yahay in lagu dilay duqeymaha Israa'iil ee ku hayso Gaza.
Weerarka rogaal celiska ahaa ee Israa'iil ku qaaday Gaza waxaa lagu dilay in ka badan 45,200 oo qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Warkii habeenimo ee aad ka daawaneyseen daawadayaal telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo inaga intaa, idinkana aad ku mahadsantihiin daawashada warkan.